Ujeedaan waa shacabka reer Somaliland maxay ku hayaan Aabba Ciro, Aabba Muuse haddaa maqli jirta, hadda Aabba Cire maraysaa. Xaaladdu isbedel deg dega ayaa ku yimiday. Marka isbedelada iyo doorashooyinka meesha ay mareen ilaa iyo hadda codadka la tiriyey, waa la hogaaminayaa odagii asaga ahaa ee Muuse Biixi Cabdi. Meel walba waa lagu horeeyaa. Marka si markaa u fiirisid codadka la helay waa la kala duwan yahay. Gobolka Maroodijeex Muuse Biixi ayaa ku horreeyey sida ay muuqato. Maroodijeex waxaa taalay 249,810 codaa taale. Ninka la yihahdo Muuse Biixi wuxuu ka helay 124,573 kun, halkaas ayuu ka helay. Waxaa ku xigay ninka lagu magacaabo Ciro oo helay 120,383 qof. Halkaas wax yaraa laga sareeyaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. Tog Dheer haddaan tagno, waxaa taalay, maxaa la dhahaa, 83,874 codaa taalay Tog Dheer. Waxaa markaasi ninka la yihahdo Ciro oo helay 84%, halka Muuse Biixi halkaas oo ka helay 14%. Tog Dheer waxaa daf siiyey ninkii la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro. Marka xaaladdu ma sahlano, sheekadu waa lasii kala maray. Xisbiyada, xisbiga Wadani marka meelaha kale oo ayagana markaasi la kala helay, Wadani wuxuu helay 169, wuxuu leeyahay wuxuu helay 169 cod 521. Waa meelaha oo markaasi xisbiyada soo bixitaanka xisbiyo badanaa usoo baxaya oo markaasi Kulmiye iyo xisbiyada tartanka sanadaha dambe noqonaya xisbi ayaa iyagana tartan ku jiray. Xisbiga Wadani ayaa hogaaminayay, wuxuu helay 169,521 kun si oo xilliyada dambe usoo baxo. Waa axsaabta. Kaah ayaa ku xigay, boqol iyo wuxuu helay 6,381 cod Kaaha helay. Kulmiye wuxuu helay 76,312 cod. Horseed wuxuu helay 5,000, waxaa 53,360. Nimanka la yiraahdo ayagana Hilaac waxay heleen 44,345 cod. Marka axsaabta waaye, waa afartaas xisbiya ugu badneed. Marka axsaabtana kuwaa lasoo, iyadana waa lasoo baxay, Kulmiye waa soo laabtay, laakiin Faysal Cali Waraabe lama hayo. Odagii Faysal ahaa waa ku daayey meeshaan. Waxaa waye waxba ugama muuqdo Faysal Cali Waraabe, in daadka u qaada ka muuqato oo keliya. Marka halkaasi waa lagu kala horeeyaa. Muuse Biixi Cabdi ayaa weli markaasi meeshaas ku liita oo ku fashilmay. Wadamo fara badan ayaana Muuse Biixi la kulmay oo markaasi aan arkaynay safiirada caalamka intooda badan, sida wadamada UK, EU, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway iyo Faransiiska ayaa maanta la kulmay Muuse Biixi Cabdi, ayagoo markaasi u sheegay in doorashadu si wanaagsan ay u dhacday, in loo hogaansamo lacala markii lagu dhawaaqo in cid walba ay u hogaansato oo aan foodo la kicinin, Somaliland gudaheedana wax fooda aysan ka dhicin ayaa markaasi lasoo jeediyey. Waana arrin wanaagsan, doorashada si cadaalada ayay u dhacday oo wanaagsan. Muuse Biixina dee muddo ayuu ku jiray oo mar la weydiiyey, Muuse haddii maanta lagaa guuleysto, wuxuu yidhi: "Aniga oday da aan ahay, haddii laga guuleysto xataa waxba ma arko, waayo aragnimo igu filan waa haystaa. Somaliland madaxweyne waan kasoo noqday, muddo 7 sanaan joogay." Marka waa iska qanacsan yiri odagu. Marka waa halkaasa lagu qusgoyey. Muuse Biixi maxaa ku xasuusataa? Dadku isweydiinayaan. Muuse Biixi waxaa lagu xasuustaa MOU oo markaasi la galay Abiy Axmed. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Muuse Biixi dagaalkii SSC Khaatumo uu la galay oo markaasi muddada dheer uu soo socday, ugu dambeyntiina laga soo saaray ciidamadiisa Gooja Cadde iyo Laascanood, laguna soo aruuriyey magaalada Oog. Midda kale, waxaa kaloo lagu xasuustaa asagana xarigii Xildhibaan Maxamed Abiib, xarigii Cabdimaalig Coldoon, xarigii Bishaare Baande, xarigii dadka kale ee fanaaniinta ah oo xabsiga dhigay, xarigii Maxamed Elig iyo wariyaashii dhammaan faraha badnaa uu ku xiray. Waxyaabahaas o dhan lagu xasuustaa iyo garaacitaanka Hargeysa ka dhacay. Dhibaatadaas o dhan Muuse Biixi ayaa ka dambeeyey. Maxaa wanaaga Muuse Biixi maanta oo soo sameeyey Somaliland? Waxaa jiro jidad oo dhisay Muuse Biixi intuu madaxweynaha ahaa oo markaas isku xiray degmooyinka markaasi Somaliland gudaheeda ah ayaa jiray. Waxyaabo kaleo Muuse Biixi oo qabtana way jiraan, laakiin waxa uu qabtay, waxa uu haleeyay Muuse Biixi waxaa badnaa inta uu haleeyey intuu madaxweynaha. Weliba waxaa ka hoos shaqeynaya nin yidhaahdo asagana, maxaa la dhahaa, Wasiir Kaahin, Maxamed Kaahin, oo asagana nin dhib badan ahaa, aaminsanaa keliya Kulmiye, xisbiga Kulmiye, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Kolba triibka dambe waxaa tartami doona asaga, saas leeyahay, oo ninkan odaga daadka ayaa qaaday, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Marka hambalya ayaa leenaha Cabdiraxmaan Ciro, waa guuleystay, meel cidla ayuuna ka helay baashii. Dee marba haddii Hargeyso oo 4000 Muuse Biixi dheeraaday, intii kalena oo ninka odagaha qaatay Ciro, xaaladdu ma sahlano. Guushu meel cidla ayuu ninkaasi ka helay. Waan u hambalyaynaynaa doorashadaasi sida wanaagsan u dhacday iyo sida dimuqraadiyadda leh u dhacday doorashada markaas uu kusoo baxay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leenahay hambalyo, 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 waa guuleysatay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, waa madaxweynaha Somaliland. Dad badanaa weli aaminsan waxbaa la qarinayaa oo Muuse Biixi.
Dib ayuu kasoo kici karaa oo waxbaa hoos lasii qarinayo? Maya, wax la qarinayo ma jirto. Shaki wuu jiray oo markaas in codadka la boobo iyo waxyaabo kale way jireen, laakiin hadda waxaasi ma jirto. Arrimaha waa isku soo dhadhawaanayaan, ku dhawaaqitaankana mar dhow ayay noqonaysaa oo 7 maalmood ay guddiga qabsadeen, laakiin ma gaari doonto. Ka hor ayaa lagu dhawaaqi doonaa doorashada Somaliland sida loogu kala baxay. Marka waxaa kaloo jirto in nimanka la yidhaahdo askarta ay Muuse Biixi dhabarka u jeediyeen. Magaalada Oog keliya waxaa ka dhacday, waxaa la yidhi 6000 oo markaasi cod magaalada Oog taale. 6000 ba 90% askaray ahaayeen. Waxaa Muuse Biixi u codeysay, waxaa la yidhi 1900, 400. Waxaa laleeyahay 4000 in ka badanna waxay u codeysay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxaa ka dareemaysaa ciidamada askartu inay dhabarka xijiyeen odaga, oo xataa meelo kale wax ka dhaceen askartu wax ka codeynayeen, xataa Muuse Biixi waa ka helaya, sababtoo waxay heli doonaan, askartu waxay heli doontaa taageero weyn oo maaliyadeed. Waxaa askari walba uu heli doonaa $400. $400 askarta federaalka hataa Soomaaliya ma qaataan, kuwa Puntland ma qaataan, kuwa Jubbalandna ma qaataan, marka kuwa Galmudug iyo Hirshabeellena ma qaataan. Marka waxaad dareemaysaa $400 askari haddii uu qaadanayo, in rag badan iska qori doono in askarinimada Somaliland sidaa markaasi aan u jeedno. Marka from 150 to 400 waa wax hal mar booday waaye. Waxaas leeyahay kuwa federaalka jooga xataa ama Hargeysa yimaadaan iska qoraanba, sababto $400 waa lacag fiican oo markaasi ninka askariga uu u dhiman karo ama markaasi biil u noqon kara reerkiisa, sidaas leeyahay. Arrintaasna waa arrin wanaagsan oo markaa ballanqaadka uu sameeyey ayay kamid tahay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ee lagu sheego waxa waye nin aad markaasi uu qoyar socod ah oo markaasi aan dhib badnayn oo dadka la tashto oo markaasi aada u qanacsan, laakiin wixii oo la soo bixi doono lama yaqaan. Muuse Biixi markuu soo baxayaba dadku waa u hiilanayn, waxay dhahay: "War Muuse waa nin halgamaa ah, waa nin markaasi aada u wanaagsan oo wax badan halgan soo galay oo maxaa la yidhahda SNM ahaa oo soo xorayay dhul badan oo Etoobiya lasoo dagaalamay," waxaasoo dhan aa la dhahay. Laakiin hadda ugu dambeyntii wixii uu sameeyey waa la arkay, dhibaatadii uu sameeyey. Etoobiya iyo maxaa la gudboon iyo nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta oo iyaga si weyn gadaal uga riixaya barnaamijkan. Waxaa laleeyahay xaaladooda iskuma toosna, heshiiskii MOU-gana halkaas ayuu halis ku galay. Cabdiraxmaan Cirona ma ahay nin dhul iyo bad Soomaaliyeed saxiixayo oo wareejinayo, waa nin ad adag oo markaasi soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Ana arrintaasna inuu ka fashilin doono umalaynaa. Etoobiya halkaas marka ku fashilantay, waxay bilowday inay shacabka Soomaaliya soo dhaweysato, ee hadalka ay bedesho, ay tiraahdo: "Annaga Soomaalida walaalaan nahay, na lama kala durjamaayo, na lama soo dhexgalayo, annaga Soomaalida waa is leenahay, waa isku fiicannahay, dad darisaan nahay." Markay arkeen Muuse Biixi oo daaqada kasii baxayo, hadalkii way bedeleen, Soomaalida inay soo dhaweystaan bilaabeen. Marka waxay leeyihin: "Annaga iyo Soomaalida lama kala durjumi doono, annagaa isfahmi doono, go-aanaan gaari doonaa, waan is hor fariisan doonaa." Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka inuu Muuse quustay? Etoobiya aragtay, waxay marka doonaysaa inay Soomaalida ay weji ka raadsato, ay tirahdo: "Annaga iyo Soomaalidu waan isku fiicnaan doonaa." Marba haddii MOU-ga meesha oo ka baxay, odaga saxiixayna meesha oo ka baxay, ayna ogyihiin Cabdiraxmaan Ciro inuusan waxba hadda u saxiixayn ama heshiiska usii dhamaystirayn, fashil ayay ku jiraan. Soomaalidii guuleysataa la dhihi karaa. Reer SSC Khaatumo Cabdiraxmaan Ciro ku qanacsan yihiin, reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ku qanacsan yihiin, Soomaalida intay kale dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciro ku qanacsan yihiin, beelaha kale oo Soomaaliyeed oo dhanba waxay leeyihin: "Cabdiraxmaan Ciraan ku qanacsannahay, odagan hana dhaafo Muuse Biixiya." Marka odaga Muuse wuxuu ahaaba wuu la tegey, laakiin waxaa maqli jiray hebel teg eelna reeb. Muuse Biixi wuu tegey, laakiin wuxuu ka tegey waxawaaye miro xunuu ka tegey. Miraha xun waxawaaye dhac iyo boob iyo dil iyo ciidamadiisa dadka u daato. Xalay hadda waxaa lagu leeyahay 8000 oo coda ka khasaartay Muuse Biixi, oo markaas ciidamadiisa u daateen xaafad ka mid a Hargeysa, oo markaas ciidamadiisa u daateen ay dhaheen ilaa wa ilaa sanduuqda, saddex sanduuq oo ayaga meesha taale carqaladeen ku sameeyeen. Saddexda sanduuq guddiga doorashooyinka way kansaleen. 8000 oo coda meesha ku dhaaftay Muuse Biixi, asaas khasaariyay. Hadda marka meesha uu ka helay 124,000, wuxuu heli lahaa 132,000 oo heli lahaa halkaas, waana asagaana dadka u badnaa inay xaafadaasi. Markuu carqaladeeyay waa la kansalay. Marka Muuse nin fudeed badan waa, ciidamadiisuna fudud yihiin. Marka dhibaatadu ka tegay heshiiska MOU-ga kamid ah, 300 oo maxaabiis Lascanood ku xirana kamid ah. Waxaa kamid ah isheeg dhibaatadii iyo dadka maxaabiista u geystay iyo dadkii uu xirxiray oo Maxamed Abi kamid ahaa ayuu ka tegey. Cabdimaalig Coldoon oo intii uu joogay saddex jeer la xiray ayaa kamid ah waxyaabaha Muuse Biixi uu ka tegi doono. Marka waa arki doonaa odagii waa halkaas ku dhaqaajiyey, meesha ay ku dambeyso iyo sida ay kusoo gabgaboodo iyo dhawaaqitaanka ayaan sugayna keliya. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu guuleystay, cid walbana ha ku bishaaraysato. Hambalyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan waa guuleysatay, waktigaadii ayaa jaanis ku siiyey, waana Somaliland wax badana ku sugayo sida SSC Khaatumo dagaalkeeda inaad joojiso oo dadkaasi walaalaha ay la dagaalamay in xal laga gaaro, iyo waxaa kaloo ku sugayo arrimo kaloo aada u fara badan. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij loo kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.